Dhibaatooyinka iyo xasuuqa burburka iyo dagaalada leh ee ka dhacaya dalka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha Soomaaliyeed iyo ee ka kala yimi Midowga Yurub iyo waddanka Belgium iyo magaalada Brussels. Ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, aad iyo aadna ugu hambalyeynaya. Waxaana rajeynayaa dhammaan guul iyo gobonimo meel kastaba aynu joogno haddii Ilaahay yidhaahdo. Halkana waxaa ila taagan afhayeenka guud ee jaaliyadda SSC, Diiriye, iyo dhammaan qolihii Diiriye kusoo dhawow.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay nin adeer. Maanta magacyo iskugu yeedhi mayno, waxaanu nahay wada qalasiyo, qalasyaanu nahay, awooyaashayana Daraawiish bay ahaayeen. Marka sidaa daraaddeed waxaanu nahnaa in adeer baanu nahnaa qofka markaan la hadlayno. Waanu idiin mahadnaqayna qolyihiina miidiyaha, jasaaka Allahu khayr, hawshiinii baad qabsateen. Waxba hadda dib ugu noqon mayno. Sool, Sanaag iyo Cayn waa dad Soomaaliyeed, waa la xasuuqaya, dad cadho qaba ayaa xasuuqaya. Annagu wax ma yeelin, laakiin iyagu waxbayna yeeleen. Carruurtii bay laayeen, maatadii bay laayeen, islaamihii awdika ahaa ee gaboobay bay laayeen, odayaashii bay laayeen, guryihii bay gubeen. Soomaaliya madhexdhexaad baad ka noqonaysaan. Hadday guriga iyagu ma laha, guriga reer SSC baa leh oo Soomaaliyeed. Marka markhaati ka ahaada, waa mahadsantihiin, hawlo badan ba noo yeelay.
Waxaan ku soo dhaweynayaa odayaasha deegaanka Cali Jaamac. Kusoo dhawo Cali.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aniga magacayga Cali Cabdullaahi baa la yidhahdaa. Waxaan ka mid ahay jaaliyadda reer Belgium ee halkaan ku dhaqan. Runtii waxaanu maanta halkaa u nimid waxay tahay oo dareenka iyagu na tusaya dhibaatada ka taagan gobolka Sool. Dhibaatadaani ma aha mid hadda bilaabatay, waa mid muddo soo socotay 15 sano ah. 15-kaas sano dadka waxaa lagu leynayey, hadda waxay dileen 100 iyo xoogaa, laakiin shantii sano mas-uuliyadda intay ku dileen baa ka badan oo aan la ogeyn, oo aan la ogeyn. Marka waxaan is leeyahay way noo soo hormartay. Runtii waxaan darraan lahayd intaas ka badan, 15 inay 30 ku gaartaa darraan lahayd. Hadday 30 ku gaari lahaydna, waxaan aaminsanahay in dhulka aan la odhan lahaa waxaan u samaysanaynaa safarlooga annagaa iskale, dadka halkaa lagu laayaana ay noqon lahaayeen dad lagu cid sheegatay la garan waayo. Waxaan is leeyahay waa noo soo dedejiyeen. Muusena waxaan is leeyahay arrinta aad samaysay waa taariikh iyo xeer aad dhigatay. Waxaan u malaynayaa midda aad maanta jeexatay oo adigu aad samaysay waa xeer adiga kugu yaal wey. Midda aad samaysayna lagaa cafin mayo. Haddaad tidhaahdo hadda ciidan baan la baxaya, wallaahi inaan laysaga harayn, sababtoo ah dambiilaa tahay. Ismaaciil Cumar Geele meel ku geyn mayo. Ismaaciil Cumar Geele waddankan yarkaa oo 500 oo qof ku nool yahay, markuu cararana ciidamada Faransiiska u gelaya, laakiin adigu xagee gelaysaa? Xagee gelaysaa? Waxa weeye dagaalka hadda socdaana waa isirsifayn weeye. Dadka aad laynaysaa dad shacaba weeye, dad hubaysan ma aha, ciidamo ma aha, guryahoodii bay joogaan. Waxaad leedahay khasab baad igu raacaysaan, khasab kugu raaci mayaan, mana muquunin kartid. Dad la muquuniyana dadkaanu ma aha. Ingiriis oo adiga kaa awood badan baa muquunin waayey xilli adduunku uu xilli jaahil ahaa oo dadku waxba aqoonin. Dadkii oo wax bartay, aqoon leh, iska celin kara cid allaala ciday rabaan, ma muquunin kartid adigu. Waxa hadda kula dirirayaa, hadda waxaan arkaya adoo yidhaahda Al-Shabaab, Daacish, Puntland. Horta intaa maysu soo galaan Soomaaliya wax Shabaab la dirira Puntland ciidamadii federaalka Xijaar baa Xijaar xagee ku dhashay? Xijaar magaalada Laascaanood hooyadii aabihii baa degan, waa gurigiisii weeye. Adigu marka waxaad leedahay Hargeysa ku dhashoo joogaa. Hargeysa haddii la weerara see yeeli lahayd? See yeeli lahayd? Shalay baad waxaad lahayd anoo maxaan Qur-aan ku falaya, anoo wax dili karaa, anoo wax dili karaa, maxaan ku falayaa duco? Duco qaadan maya baa shala lahayd. Marka annagu taa qoran mayno. Haddaad moodday hadda annaga inaad nalaysay, asxaan baad noo samaysay wax badan oo annagoo sii kala jeednay oo aad ka faa'iidaysatay, laakiin maanta way soo kaayo jeedisay, waxaa waa iskaayo ogolaysiisay. Waxaad ogaataa inaad eedi doonto. Puntland kuma soo weerarin. Waxa kula dirirayaa waa shacabkii Dhulbahante oo weliba Sool oo dhan aan ahayn, Laasacaanood iyo intii ku hareeraysnayd weeye. Dhulbahantoo dhan xataa kulama diririn. Harti kuuma iman, Kablax kuuma iman, Daarood kuuma iman. Wax kula dirirayaa waa saddex jilib oo Dhulbahantaa weeye oo SSC ah. Marka haddii inta aad ka cabaaday, Daarood hadduu imanaya meesha lagu wada hadlayaana, wallaahi inaysan Laasacaana ahaanayn oo Oog ahaanayn. Waxaa leeyahay lixdan jirka Dhulbahante.
Iyo 20 jirka ee Habar Jeclo war isuma hayaan. Marka adigu hadda haddaad moodataa in la hilmaamay, maya, haddaa soo cusboonaysiiyey. Annagu dad sabir badan oo dulqaad badan oo nabadgelyo jecel baanu, laakiin haddii nala taabto wejigayo waa fool xun yahay. Ogow taa, haddii nala taabto marka hore waa soo jeednaa, laakiin haddii nala wejigayo waa fool xun yahay. Kuleylkiisana waa arki doontaan. Cayaaruna hadday kow tahay, waa ballanta iyo Hargeysa iyo Burco weeye. Aad baadna u mahadsantihiin.
Waa Axmed Warsame. Wax badan kama ra'yi fogin odayaasha hadlay. Waxaan ku muujinayaa dee shucuurkayga in aan dadka waxa meesha ka dhacay uu xasuuq yahay. Uu geystay qof aan caqligiisu shaqaynaynin oo Soomaalinimo ka matelaynin oo aan damiir ku hadhin, oo isagu wuxuu shalay lahaa waa laygu sameeyey oo waan ka dagaalamay maanta samaynaya. Waxaanu leenahay dulmigu ha dhaco, dulmigu ha dhaco, dulmiga Ilaahay ma jecla, Ilaahay baan jeclaa, islaamkiisana lama jecla. Waxaan leenahay Muuse Biixi iyo jabhadda SNM inay joojiso dulmiga. Waxaa shalay idinku diideen cidna idinka yeeli mayso. Soomaali waa qabaayil, waa qabaayil, litacaarafu shucuubukum waa qabaayil. Ilaahay baa qabaayilna ka dhigay. Wuu idinkaa burburiyey wixiina ka dhexeeya Soomaali iyo dimuqraadiyaddii iyo dowladdii federaal jamhuuriyaddii idinkaa burburiyey, idinkaa qabiil inoo ka dhigay, idinkaa qabiilna ka dhigay. Marka idinkoo idinku doortay inaad qabiilna ka dhigtaan, ma aqbalayno. Inagoo qabiilah oo duuban yaa dad kale degaankoodii ku qabsanayno gurayna, lama aqbali karayo xilliga kan. Ta kale, waxaan arkayey iyagoo leh waxaa ka dagaalamaya Shabaab, waxaa ka dagaalamaya dowladda federaalka ahayd. Waxaa adduunku hadda sidaa maaha. Adduunka waa one village, waa xaafad. Xabadda aad soo rido way duuban tahay, madfacaad ku dhufanaysa cusbitaalka waa duuban, on the record. Maaha lafihii riyaha iyo lafihii dadka isku dari jirtay aad oran jirtay dad baa la xasuuqo tuliina kasoo guri jirtay, maaha, waa on the record. Waxa kani maanta shalay baad Tuka ku haysateen oo lahayd Tukaa dad xasuuqay oo halka ku xasuuqay. Maanta live live iyadoo recording adigaa lagu haya. Tuka waxay ahayd mala awaal iyo dad markhaantiyaal beenaalaya bay ahayd, laakiin tan waa on the record. Waxa weeye adduunku sidii hore maaha, dadku waa ka cilmi badan yahay, waa ka aqoon badan yahay, waa ka maxkamad baa la soo taagaya. Ciidamo waxaan leenahay xaqa islaamka ilaaliya, maxaabiista hallaynina, dadka maxaabiista hallaynina, dadka dhaawaca qaba ka u gargaar. Dadku waa Soomaali, waa lasoo marin habaabiyey. Qofkii aad nolol ku qabataan ama dhaawac ku qabataan, ha ku xadgudubinina sharciga islaamka iyo sharciga maxbuus. Gaal iyo muslim midna ku ogola qof maxbuusa in la dilo.
Aa sax.
Dadkii maxaabiista aad sii dayseen ee dhaawacana waa idinku mahadinaynaa.
Waa inay inaan la dila ma
Waxaa jira xuquuqu qofka ibni aadamka leeyahay hadduu maxbuus yahay.
ah.
Maxbuus yahay, xuquuqdiisu waxa weeye taladu isaga gacanta way ka baxday. Qof taladiisu gacantaada ku jirto inaad disho ama aad ciqaabto waxay soo kordhinaysaa sharaf bay soo kordhinaysaa. Marka waxaan leenahay ciidamada SSC iyo ciidamada deegaanka iyo dadka hiil walaali ee yimiba, qofkii maxbuus aad qabataan si wanaagsan ula dhaqma. Waxaa jira dad kale oo Soomaaliya qoriga korka ayuu soo dhiibaya.